Hay-adda khayriga Khadiija Foundation ayaa kulan waxay la yeelatay waalidiinta haysta carruurta agoomaha iyo dadka danyarta ah. Carruurtani ayaa waxa caawisa hay-adda khayriga Khadiija Foundation. Hay-addani ayaa waxay ka howlgashaa deegaanada Somaliland, waxaanay caawisaa dadka danyarta iyo kuwa agoomaha ah. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta dhalay carruurtani iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadashay maamulka guud ee hay-adda Khadiija Foundation, Maamo Roodo Cali Fidhin, waxaanay ka warantay kulankani iyo waxyaabaha lagaga hadli doono.
Waxyaaba badan baynu maanta doonayna inaan ka wada hadalno, ay ka kow tahay, maxay haytay, lacagta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta mahad waxaa le Ilaahay baa le mahad, taanina waxaa le mahad dadkii idiin soo tabcay ee, maxay haytay, carruurtooda lacagta kasoo jaray ee idiin soo diray sidaad ubadkiina ugu korisaan. Markaa walaalihiina islaamka ah weeyaan, aanaydun is aqoonin, laakiin xidhiidhka Ilaahay idinka dhexeeyo. Idinku waxaa ay idinka mudan yihiin waxa weeyaan inaad Ilaahayna u mahadnaqdaan, iyagana u mahadnaqdaan. Ta labaad waxa weeyaan, maxay haytay, hooyooyinka. Waxaan u sheegayaa, bishii koowaad 2018kii ilaa maalinkaa maanta waraaqihiinaan ururinayna. Waraaqihiina haddii aad dhaqso u keentaan, lacagtuna dhaqso idinku imanaysa. Marka waktigii iyo juhudkii wuxuu nagaga lumayaa hebel ii baadh, qof baan waayey, qof aanay u imanayn ayay, maxay haytay, raadinaysaa markay xeedhiyo fandhaalba kala dhacaan oo ilmihii dib loo celiyo. Amba hay-adda Khadiijo ha ahaato oo shaqo gasho 8da subaxnimo ilaa 3da, waad taqaanaan, waad noogu timaadaan ofiska iyaga marmar 4ta barka, qaar baa 6da noo yimaada annagoo weli halkii fadhina. Waalidku waktiga horta shaqada iyo waqt iyo waraaqihiisa waa inuu ilaashadaa. Marka adiga warqad baan ku siiyey, kaadh baad haysataa. Bangiguna isagoo mahadsan warqad buu idin siiyey, wuxuu haystaa kaadh buu idin siiyey, labadiina kaadh baad haysataa. Marka wax kalaad ilaashan maysid, labada kaadh baad ilaashanaysaa. Markaad ii imanaysidna kaadhkaagaad ii dhiibaysaa. Markaad kaadhkaaga ii dhiibaysidna magacaaga iyo wixii dhibaato, wixii, maxay tahay, kugu jiray meeshaan ku wada sheegaya. Laakiin markaad ii timaadad ku tahay telefoonkan qortay garan maayo, inan baa gabadh kalan ku qorto, gabadhii moji telefoonkaygiina kiiroo tahriibaa qaatay, gabadh jaar iga lumay, maba furaba telefoonka. Maxaa markaa dadkan kuu shaqaynaya ee taagan ee amba Khadiija Foundation ha ahaato amba Hilaal Axmar ha ahaado, dadkaa 24 saaca shaqaynaya magacaaga intay qaadaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, qofkii u baahan kafaaladda, hadduu u baahan yahay wixiisa u ilaashadaa, ilmihiisa risqa Ilaahay usoo qoray ee halkaa uga soo fardaamiyey ee u keenay, inaad u ilaalisaan xaq baad u leedihi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday baanka Daarasalaam, kaasi oo lacagta lagu soo diro dadkan agoomaha ah iyo kuwan danyartaaba.
Anigoo ku hadlaya magaca Daarasalaam Bank, aad iyo aad bay farxad noogu tahay iyo sharaf iyo karaamo inaanu ka soo qayb gallo xafladdan ay ku arrinsanayaan hay-adda Khadiija Foundation iyo waalidiintii agoomaha agoonka isu keenkeen. Yacni waxa ugu weyne qofku uu helaa waa janno. Jannadii waxaa lagu helayaa ilmaha yar aad gacanta ku hayso ee aad korinayso ee aad barbaarinayso ee aad wax siinayso, aad kafaalo qaadanayso. Qofku isagoo agoona ayaa nolosha wuxuu ka samayn karayaa taariikh weyn, nolosha adduunka wax weyn buu ka bedeli kara. Hay-adda Khadiija Foundationna way ku mahadsan tahay dowrkiiyo kaalinta ay ku jirto, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Qur-aankeenna waxaa ku yaala aayaad fara badan iyo qur-aan fara badan oo ka warramaya agoomaha. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasira.
Waalidiinta dhalay carruurtani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation, waxaynay sheegeen in carruurtooda ay siiso lacago kala duwan.
Halka waxaa isugu keenay hooyoyin agoona baynu nahay. Inantanaana inoo yeedhay, Ilaah raxmaankaana wax kafaalo qaada, laakiin intii dadaalkeeda ah ee karaankeeda way dadaalaysaa. Ilaahay wax barakalaha inaga siiyo, awlaaddeenana awlaaddii ina anfacda ee dalkooda iyo diintoodaba anfacda Allaha ka dhigo. Waxaan idinku boorinayaa markaynu wax yar meesha ka qaadano, ha yaraada ha badnaado, siduu doonaba hato, adu mar qura wax ka qaatay. Markii Ilaahayna wuu ila qabtay, insha Allah maan khasaarin. Beer baan ku qoday, beer baan geliyey, midhaa iiga soo go'a, maasha Allah. Halkaa carruurta biilkoodii waan ka helaa. Ciddii soo bixisay iyo ciddii soo abaabushay, hadday Khadiijo tahay iyo haddii dadka, maxay ahayd, dibaddooda cidda joogtaba tahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Marka anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha idinku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiina iyo xasanaadka Ilaahay maalinta yowm alqiyaama miisaanka ha idinku daro. Jannat alfardows alaclaa baa ugu sarraysa, Ilaahay ha idinku marti qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dherer iyo cibaado suubanban Ilaahay idin weydiinaya.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas.